Gabadhaa wadata muudka ka soo baxa. Dee walaal, muudka ka soo baxaa laysiiya sodigii lahaa degdegay.
Saamiya, hadal.
Dhibaatadaasaan haysata waryaa la yaqaana haddaba.
Ha, Saamiya, miyaan ku dejiyaa Saamiya?
Muudka ka soo bixdaada malaha.
Ha, muudkiiba xataa lama garanayo, waa la dawakhay. Siidaa Nacimay, siidaa.
Anima hadla maxkamadda inaad maxaa maanta maxaa laga hadlaya? Waxaa laga hadlayaa garyaqaan iyo maxaa la dhahaa ii sheegay Daar Cali.
Ma daawaad cuntaa horta? Ma daawo dhacday baad cuntaa inaad
Haa.
Waxa meesha saaran miyaad arkay?
Waan u jeedaa, laakiin sida waxaan rabaa inaan ka hadlo, moogtahay. Marka ma waxa laga hadlaya waxa dhibaatada isku haystaan mise maxaa laga hadlaya kale?
Waxa laga hadlayay.
Soo adiga imika lama caawa maanta oo dhan baynu joognay, meesha nooga bax.
Aniga ma ahayn qofkaasi saas dhahay.
Laba qof waaye, waa kala duwan yihiin.
Aniga ma ahayn qofka saas dhahay, walaalo.
Okay, hay hay hay.
Aniga ma ahayn.
Labadan qof waxay
Way aniga isii marka haddii aan dad qof u qaadanayn maxkamadda.
Aniga ana hadlaya sig Maxamed walaalo.
Waa soo laabtay. Waa soo laabtay.
Haa Samiira.
Okay, Saamiya soo laabatay, sii marka iyada fahansanay. Sii daa Saamiya, go ahead.
Walaalo, halka waxaan soo galay anagoo ka hadlayno ko wayna salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynay garyaqaan iyo Daahir. Marka program kalaa buu nagu furmayo, marka waa dareemi karaa Maxamed, walaala raalli noqo, ma fahantay? Magacaaday, ma fahantay, meesha keentay. Marka walaal, waxaa rabay inaan dhaho dadka dhan oo qabyaalada ka hadlo, garyaqaan, Daahir, dadkaas dhan inta la aruuriyo oo, ma fahantay, la geeyda meeshii ay ka yimaadeen, markaasaa meeshaas, ma fahantay, inay ku noolaadaan waaye, because dadkan ciyaalka yaryar oo hadda dhalanayo waxay ku abuurayaan wax la dhaho yani ay barayaan qabyaalad, qabiil, yacni dad oo waxaa waaye de maskaxda dhan waxay u baahan yahay meesha waalan in la geeyo oo maskaxda, ma fahantay?
Soomaaliya oo dhan baa qabiilka isku wada haysata, labadan keliya maaha. Soomaali ilaa wadankii marka la tago qabiil bay isku wada haystaan, laakiin waxaan ka hadlaynaa iminka mustaqbalka.
Fiiri. Maya abo, may labadan bisle, ma fahantay, anoo qof kale magaciisa meesha keenaynin, because dad moogta labadaba meesha noo saarane. Marka dad waaweyn waaye, dad ciyaal dhalay waa, yani ciyaal soo dhalay, yani oo dee oo waaweyn, ciyaalkoodii iyo dadkii yaryaraa iyo dadkii hadda Soomaaliya usoo bixi lahaa, dadkii maxaa la dhahaa dhan waxay barayaan qabyaalad bay barayaan, qabiil ay ka sheekeynayaan. Qof yar maanta haddaad la kulantid wuxuu ku leeyahay hebel baan ahay, yani ma ku dhahay Soomaali baan ahay, waxaa kasii weyn ba qabiilku yahaaba kasii weyn, qabiil hebel baan ahay buu ku leeyahay. Waa yaabaysaa, waxaa leedahay warloola, yani Soomaali ma tihid miya? Maya, ani haddaan Soomaali ahay waxa ugu sareeya, ma fahantay, meeshaas yani qof qof ka sareeya maba jirtaba, because hadduu qof qof ka sareeyo yani wadamahan ma imaan lahayn, yani wadamahan ma ku dhalan lahayn anaka, yani ma ku kori lahayn, mise muba yani waalidkeena maba imaan lahayn. Marka dadkan dhan ayaga keligood maana, dadka dhan oo qabyaalada ka hadlo oo dadka, ma fahantay, kala geynayo oo dadka dhahaya ma fahantay, dagaalka gala mise dagaalka suubiya mise, ma fahantay, dadkaas dhan waxaa ishagoo waxaa uu dhihi lahaa in la celiyo.
Kuwa celiska horta haynoo dambeeye. Arrimaha fam iminka marka labada qof haddii lacala ay reer ahaan iyo waxaa isku yar maagaan, maadaama qurbihii la joogo in xaggii dowladihii laysku daba maro ama qofka noloshiisii private lifekiisii dee la burburiyo, taasi soo ma xuma Soomaalida inay isdaafacaawiyaan?
Walaal, haa, Taas haddaan ka hadlo, taas ma fiicna. Soomaali maadaama la yahay dee qabiil haddaan meel iska dhigin, ani qabiilkaan necbaa, ma ogtahay, qabiil haddaan meel iska dhigno, qof walba oo Soomaali ahaan dee madaxa in la saarto waaye, oo dee meeshuu kasoo jeeday iyo marka meelahan camal waa aragtay maxkamad, meelahan camal waa aragtay, qof marka dhex meesha ka imaaday meel hebel buu kuleeyahay, meeshuu degan yahay kuu sheeganaya. Marka labadan ha iskugu tagaan, waxay rabaanna ha sameeyaan, hana la celiyo, labadoodaba waxa la celiyo, ma fahantay? Ani waa aaminsanahay.
Adiga labadan Adiga markaa labadanay kaaga dhigtay markaa.
Haa wallahi, ani waxay tahay bay ayaga bisle ma ahan. Maxkamadda kuwa dhan oo qabiilka ka hadlo, kuwa dhan yani ma soo tirin karin, mogta way badan yihiin, ayaga bisle ma ahan, qabiil kale ahnaan karaan xitaa, dad kuwa dhan oo qabiilka dadka baro oo dhan baan taaganahay. Ayaga dhan ha la celiyo. Marka saas intaas rabay inaan sheego. Marka walaalayaal, raali noqo. Maxamed haddana walaahi way ka xanaajisay, aad buu u xanaaqay. Marka Haye.
Way ha ku noqon topicaasi, waaye way hadleen. Way dhameen, haye.
Haye walaal.
Siidaa Naciimaa, ku soco.
Haa,
Salaameynaya.
Waxaan sheegay mataqaana horta garyaqaan waa laga gardaran yahay. Garyaqaan geligu soo dhigsaday.
Uu la ciyaaraynin oo wuxuu ku fadhiya mataqaanaa Galmudug. Daar Calasow waxaa soo dhex galay, wuxuu ku yiri: "Waar nin yow, dhegeysa, aniga waxaa ku fadhiisataa habargidnimo, habargidnimo inaa nin habargidirta ku fadhiiso. Galmudug waa lainala degan yahay, dad badan baa inala degan." Ninkan wuxuu ku adkaystay: "May, anu Galmudug baan ku haystaa, Galmudug ay igu dhegnaanaysaa." Dabuu baxay Daar Calasow, qol kasta intuu koro ayuu mataqaanaa wiilkan haystay. Oo Daar yaan loo ciyaarin gameka. Maxaa xitaa wuxuu u ciyaaray wiilka mataqaanaa reer Burco, magaciisa ma garan, maxaa boqorka Burco ma garan, wiil reer Burcana wuu u ciyaaray game. Waryaa, sida Isaaqa ugu ciyaartay ayuu ku haystay, maxaad Isaaq ugu ciyaaraysaa? Markaan waxaan malayn Daahir Cali Sow inuu ka masiirsan inan ka yara quruxda badan leh ee inaadeerkii ah. Odaygan wuu weynaaday, beeshin buu ku dhow yahay iminka. Yani marka wuxuu rabaa isagu inuu mataqaanaa yani uu dhaho aniha laysoo daba fadhiisto. Wiilkana wuxuu ku yidhi: "Kuma soo daba fadhiisanaya, nin adigoo kalaa baan nahay," buu yidhi, mataqaanaa waan kuusoo daba fadhiisanaya.
Hadda ka hor waxaad nagu qabsatay halkan Daahir Calows yaan laga hadlin, maantana waa oday weyn oo asaasaqay baad leedahay, sidaad ku
Manta hadda Daahir Cali ninka kale iga sokeeye, qabyaaladan ku socdaa dhinaceeda ay dhegeysee.
Haye.
Ani mataqaanaa garyaqaan baa inadeerkii ah.
Miya?
Oo weliba mataqaanaa isku lafsiina oo shan oday kala tirsana. Soo ani odaygaa maxaa iga quseeya? Haddana odaygaa
Marka adiga dee Soomaalinimo iyo dee cadaalad uma hadlay, sida reerkii baad ku iyaad leedahay miya?
Maya, ani wax horta Soomaalida dhahay inabti ma jirto. Runtaan isku sheegno, qof kasta qabiilkiisu meeshan ku caawiyaa, qof kasta qabiilkiisu u hadlaa. Waa adi waad i ogtahay mataqaanaa qurbo kusoo korintiisoo dhan deganaa, laakiinse endo raabtigii mataqaanaa aabbahay ligama dhinaco ligama dhegeysto, waan qosle, waa maya. Hadda labadan iyagoo laba nooc ilmaadeera way isdagaaleen, laakiinse aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay Daahir Calasow inuu gardaran yahay. Waxaana ugula talinaa Daahir Calasow inuu wiilka ka fuqo, uu ammaan siiyo, waa inankaas yar ka yar. Haddana muxuu samaynayaa? Inuu dacweeyo, nin buu dilay, nin buu Soomaali kusoo dilay, burcadbadeed buu ahaa, kan buu ahaa. Hadda kahor 6 bilood kahor buu kusoo caayay, uu saas ku dhahay mataqaana nin buu dilay, kanuu sameeyey. Sheekada wuu u socon weyday, haddana sheekadii soo celiyey. Gabar yaroo maskiinada Soomaaliya joogta ayuu $100 siiyey. Gabadhii buu soo saaray meesha qolkiisa ku hadda u dhahay maxkamadda magacaagii buu kaa qaatayba. Wuxuu ku yidhi mataqaanaa
Gabadha markaa muxuu yidhi? Maxay tiri gabadhaas markaa?
Gabadhaas waxay tiri mataqaana garyaqaan baa ninkayga dilay.
Ninkayga dilay.
Ha, waa run wuxuu sheegay, waa run Daahir Calasow, laakiin sheekadii gabadhii way gargariirtay mataqaana. Qofku markuu been sheegayna way ka muuqataa mataqaana. Way hadli kari weysay gabadhi, way sii socon kari weyday. Aniga waxaan hadda mataqaana Maxamed koox badan Daahir Calasow way la socotaa, laakiin garyaqaana keligiis maaha, aloon maaha, faamilkiisa dhan ayaa daba socdo mataqaanaa, la socdo, lala jira. So
Marka cadaaladda inta
Naciimoy, weli
Sug, sug, sug.
Weli ma aaminsantahay diinta Muslimka?
Maxaan u aaminsanaan waaya? Subxaanaka, waan aaminsanaan, maxaan u aaminsanaan waayna? Maxaad ku hadlaysaa?
Club House ma joogi jirtay?
Weligii Club House ma aadin.
Maya, taad moodaysa maya, teer annaga ilmaabtiyo anaa garanaya, qurba halkan qurbay ku dhalatay.
Ma ninka anuu rabaa inuu ku baraaco, wuxuu rabaa inuu i caayo, isoo caayo, ani waad ka shallayn doontaa.
Maya, maya.
Anuu ku caayin mayo. Hadda ka horaad tiri diinta Muslimka, haddaad xasuusato, qolka Ceelbuur ragga iyo dumarku inay sinaadaanaan doonayaa. Ma xasuusataa?
Ma dhihin Weligii qolka Ceelbuur xitaa ma koro aniga, maba aqaana.
Anaa markhaatiye aa joogay, ogsoonow inaad tiri
Ku daaro, ku daaro, Ceelbuur qolkiisa maba koroba aniga. Weydii xitaa Ceelbuur soo saar meesha, maba koroba ani dadka mataqaana oo lagu
Mid kalaad ku qaldasaa baa laga yaabaa. Tani waxa weeye qurbay ku dhalatay, waa sida
Qiima anaa aqaan. Hargeysa ma ku leedahay hanti oo caruurtaydan hanti inaan uga dhinta doonayaa ma tiri hadda ka hor oo aan ninkoodu dhaxlin, ninkaygu aanu dhaxlin?
May. May.
Weligeed wadankii bay tegid.
Okay, ku soco.
Waa mid kale ku qaldasaa laga yaabaa.
Marka Marka in abtiyaana kusii weerarine, nin kale inuu ku dhawo gacanta ma fiicna, uu ku dhawaryo ani dhegeyso, ani dhegeyso, ani maqal. Hadduu garyaqaan u ciyaaro Isaaq lacagtiisa weeyi, hadduu ciyaaro mataqaan Daarood waa lacagtiisa. Maa lagu qabsado qofka biniaadmiga, qofna laguma xukumo lacagtiisa iyo wuxuu sameynayo qofku la saaxiibayo. Intaasaan uga baxay marka inaabti.
Waay. Maxaa markaa heerkaa gaadhsiiyey in heerkaas la gaadhaan? Maxaa keenay in lasku sameeyo gabadha lasoo sameeyo?
De waa Daahir, waa Daahir Calasow. Waxa sameynaya dhaqan xumadaas sameynaya waa Daahir Calasow. Adi fiiriya hadda garyaqaan faamilkiisa kama hadlo, dhibaatooyinku dadku sameey kama hadlo, wuu ka aamusay. Laakiin hadda Daahir Calasow baa daba socda, been abuuris, dad buu dilay. Markaa kolba gabadhina maskiinada Soomaaliya joogta inta $100 u diruleynaa, kaali been ii sheeg. Dadkan xitaa lagu leeyahay mataqaan sadaquu bixiyaa, sadaqadu waa bullshit, waa been.
Dadku soo saaraa meesha sadaqada, isagaa raba lacagta inuu qaato.
Waay, waa mahadsantahay, waa kugu soo noqonaya inaabti. Waay, waxaan siinayaa, waad hadashay adigu Maxamed soo mise waan ku siiyaa Maxamedow?
May, waan hadlay anu, waan idinka digayaa insha Allah. Waa mahadsan tahay in allaalintii afkeenu gaaray isgaaray. Cafi iyo masaamax. Adaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal. Maxamed Daauud baa la ii soo diraa tirid, anigu waa batee. Sheekh Cabdiraxmaan, maxaa jiro? Yaa iisoo kaa dira saakay?
Miyow dee tii maxkamaddu meelahaasay wareegaan Maxamedo. Anigu dee inagu beri hore iskugu keen dambeysay sidii aan kiiskii u galnayba, dabadeed dib markaynu dhammaynay igumaad soo noqono. Anigu maalmahan ku waayey unba adigoo meel saaran, markaas waxaan sir ninkii Maxamed miyuu soo noqda halkaasaad markaa kooxda halkaasuu ku biiraan sir.
Ma in aan tiimka maxkamaddu waxay kuu soo sheegeen in laygu soo kaa diray?
May, wax xumaanaya may kaaya, adigoo meel shaa joogo oo malaha qof baad caawinaysay.
Haa, maya, adaanba xitaa kuu imaan rabay maxkamadda Daar Calasow aan tegay. Waxa i geeyey Manaal Boqor, yacni, iyo aniga unbaa kiis waxaa nala galay reer Saleebaan ah, nin caruur ka dhacay laba hooyo ee Holan ku haysta iyo nin kale. Weliba lambarkaadan inta waayaan Cabdiraxmaan ku weydiiyey. Dilibaa ii soo dir baan ku iri lambarka Soomaaliya kolleyto. Anigana nin aad baan u mashquulay reero aan maxkamadaynayna, nin caruur ka qaatay islaanna laba canug oo islaan kalena ka qaatay ayaan doonayay inaad falanqayso. Adigu bil ka hor sidaasaan xitaa nambarkaada ku raadinayay. Sheekadii halkaabay nala gashay, nin Holon caruur ku haysta hooyadood uga soo qaata Soomaaliya, haddana kala gooyey. Ayaa kiiskaaba xagga nala gala. Maxkamaddana waan ka shaqeeyaa anigu, qofna uma tubaraaco garyaqaan layguna soo heli maya labadaa ninoo ishaysata intaan bara soo fadhiistay. Qofna maxaad ula socotaa? Soomaaliduna waxay yaqaaniinba iyo raac iyo qofkan anaa isdagaashanaahe, maxaa ku daba dhigay? Waay aniga yacni aad ula socotaa, waaba isku dhacnay. Adduunka diblomaasi iyo xadaariyad baa ka jirta. Marka qolkaad doontaa qofkan anigu isku dhacsana, qofkii doonaa u tegi karaa. Anigu kumana dambaabo, ma dhaho maxaa qolkaas ka doontay, waayo qofna anigu xarigga uguma jiro. Kiiskaygii aad ogeydna ma dhammaanin, cadaalad kama dhicin. Waagii asxaabtii qolka Manaal haddii la helay gabadha geerideedana lagu qanciyey. Halkanaa laga baxo ilaa WhatsApp uu tegay, WhatsAppkaa laga sii qaaday. Reeraha isku imaanaya, balaa balaa balaa. Soomaaliya nin baa yimid, anaa jufa nacalaa jufa ku yaal iyo meelay ka timida. Soomaali waa waxa dhibaatada u wada geystay. Nin baa isaabiyo Soomaaliyaan geynaya, odayaashiina ciddiina keena, odayaasha reerka kale keena, ha lays hor fadhiisto. Warqadihii ha la keeno, cadaymo waa isku fahmi weynay cadaynay. Yani adigu khayaano kabacdina asaga meesha kor ha looga baxaa ka dhacda. Anigana berri aan u socdaa xabsi guri, qoladii askartii aan berri la kulmi doonaa. Haddii ay meesha ugu jeebayaan oo tarxiilaan, cafiya masaamax. Haddii kalena oo Soomaaliya lay geynayaa insha Allah. Waa ku faraxsanahay intaan xabsiga ku jira moogiye. Anu cadaalad halkaana kama helin, qabiilna wax uu cadaalad agtiisu ay taallay alla ka cabsi midna ma jirto. Waana la caayay shucuuban wa qabaa'ilana. Soomaali diinta waxaa kala weyn maanta. Ha la ogaado qabaa'ilka. Marka ilmaadaarayaal, anu cadaalad hore umaan helin, haddana Ilaahay agtiisay taallaa. Go-aanna waxaan ku gaaray dulmanayaasha inaan u doodo intaan ka dhimanayo oo aan yacni Ilaahay dartiisa aan ugu dhowaado, qofkii la dulmiyo inaan u hiiliyo, wax aan hubo oon soo xaqiijiyeyna inaan ku doodo. Marka saas ku sheegaya.
Waay, lambarkaaga waan hayaa, waa kusoo wici doonaa markaan insha Allah.
Ma weydiin karaa Maxamed su-aal?
Ku salaamay.
Maxkamadda.
Haa, afartuunan maqlaya codkeeda miya?
Haa.
Ma weydiiyaa su-aal?
Salaam walaalkay qaali.
Maxamed, su-aal ma ku weydiin karaa inaad
Qaali, waa ku jecelahay. Thank you, baaraka Allah fiik. Dadka cadaaladda.
Qaali, Ilaahay waxaan kuma tusay insha Allah. Waa kuu soo duceynanaa Maxamed. Haddii dalkii aad joogtid, haddaa inta joogtidba garabkaada taaganahay. Haddaa maanta cadaaladu isberiyaa helaysaa walaalkay, madaxa ii saarantaan kuleeya, Allah ku xifdiyo.
Jasaaka Allahu khayr. Qaado kuwii Naciima ku soco, weydii su-aasha aragta.
Haye abo macaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal, maadaama labadan nin ma raba inaan dhex galo. Wuxuu Daahir samaynaya may kula saxsan tahay mise way kula khaldan tahay? Bes intaas, haa iyo maya.
Ah, Adduunka yacni aniga waxaanba ugu necabahayba wax aadan ogeyn baraha bulshada weligay kala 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 hadaayana waan ka sheekeeyey, kama jawaabin. What do you think? Waaye dembi waaye. Habar hooyadaya waxay dhihi jirtay, mala dembi leh, dembina cadaab leh. Maxaad u malaynaysaa? Yacni that's like bullshit, I don't like it. Kama jawaabo.
Maya, Okay, aan kaa bedel su-aasha. Yani ma kula tahay Daahir wuxuu samaynaya inay khalad tahay? Yani wuxuu Daahir samaynaya inuu dacweeyey wiilkii uu dhan nin buu dilay, uuna markhaati ku hayn, caddayn ku hayn.
Still waa still ma kula tahay? Anigu waxaan hubaan ka hadlaa, itusoo itaabsiyey oon Ilaahay maalinta qiyaamaha ku noqolay oranaynin. Ma fahamtay?
Gabadha Gabadha habeenkii dhaweyd
Dadka aan wax falanqeeyo falanqasaa baan ku nacaba, waayo hebel baa qaldan, hebel baa qaldan, yacni dembi buuggaygaa buuxsamaya. Marka waa waxaan dadka uga fiicanahay oon uga nadiifsanahay, Ilaahay uga dhowahay, ducadayda iyo habaarkayga loo
Maadaama uu tiri masaakiinta caawiya, dadka laga gardaran baa caawiya, saasaan ku weydiiyey su-aasha. Yani laba ninoo isdagaalay in mataqaana aniga gabar Soomaalidaan isdagaalno, ma dowladdan ka maraya waan dacweynaya? Waa maya. Yani ma inaan qofkii soo tahriibay meesha ka derbiga kasoo booday noloshiisa inaan ka baabi'iyo, xaqdaro wey.
Waay Hadduu ka cudur daartay, qasab maaha inuu ka jawaabo.
Oon been uga baabi'iyo.
Hadduu isagu ka cudur daartay, waan kor baan uga baxaynaa, dad kale yaa ka jawaabi doonaa. Adigu habeenka dhaweeda markaa gabadha la keenay miyaad joogtay, Nicima? Markaa qolkaasaad joogtay miya?
Ama hoostan ka daawanaya gabadha markii la keenay, waan joogay, waan daawanaya anu qolka.
Gabadhu
Ma Daahir Calis qolkiis ma qabsado, mana garanayo.
Waay, gabadhu maxay tiri markaa? Yay qabi jirin garyaqaan?
Marka gabadha Gabadha waxay tiri, mataqaanaa, haabay tiri, ninkii wuu dilay. Gabadha way cabsanaysay, si fiican uma hadlayn.
Kaamaraday furatay?
Waxaa yani haddaan aniga qiyaaso omyo, maxaa tiri?
Gabadhu ma kamarada ayaa u furnayd markaa?
Haddaan aniga qiyaaso gabadh kaamarada u furan, kaamaradana way iska qarinaysay, waxayna u ekayd qof loo soo sheegay warqad ma akhrinayo kale wax sheegayso. Marka Daahir Calis wuu dhididay, maxaad beenta igu sheegtay? Masaad WhatsAppka uga hadlaysay, imika ma u hadlaysid? Maa runta ka sheegtid? Kadibna gabadha waxay kusoo joojisay, mataqaanaa, annaga sheekadeeda waxa weeye waxaan ku dhamaysanay qabiil ahaan, soo faraha kala baxa, waana ka baxday meesha.
Waay.
Soo isaga mataqaanaa ay ku rogmatay beentu sheegayo.
Ha, waay, mahadsanid, waay.
Karaa wax yar?
Ya.
Wax yar ma hadli karaa huna aniga mise waa layga horay?
Ha, Ubax, Ubax, ha, Ubax sida ha.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallahi haddaan wax yar ku darsadaan, waxaan odhan lahaa horta wiilkan garyaqaan in laga gaara fiican ninkan Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow markaan eego yaa waa nin horta yidhaahda dadkan caawiya, kolley dee caawiskaas lacagtu caawinaya isagaba wax way kasoo gaarayaan oo dadka ka guranayo, laakiin wax dad badan oo masaakiina wax wuu taraa, haa, runta markaan sheegno. Laakiin Daahir Cali Sow mid buu yaqaanaa: qof kastoo dhalinyara oo soo kacayo arko inay talent ama wax leeyihiin, wuxuu jecel yahay inuu jebiyo, hoosu yara dhigo. Ma jecla nin soo garab fadhiista, wuxuu jecel yahay in isaga la daba fadhiisto oo laga daba nacamleeyo, la yidhahdo Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow, isaga maad aragtay uu top ahaado ayuu jecel yahay. Marka I think that's why uu wiilkan ka diiday, wuxuu arkay ninkani inuu kusoo taagtaagan yahay. So that's why uu markaa doonaya inuu hoos u dhigo, magaciisa baabi'iyo, uu tirtiro ayuu rabaa. Saan anigu u arkay markaan fiirsaday, because aniga ma kala xigaan, laakiin marka runta cadaaladda aan dee si aniga ila tahay aan ka hadlo, waxa weeye nooc mina jealous. Ma doonayo ninkani dhinac nin dhinac fadhiista, wuxuu rabaa wax daba fadhiista. So in laga gaaraa fiican Soomaalida u damqato wiilkan.
Maxaa ka dhexeeya isku haystaan marka?
Because
Maxaa isku qabsadeen ee ka dhexeeya dagaalka gaadhay?
dee Whatever ka dhexeeyaan, laakiin walaalo, qofka ma fiicna inaad heer ka gaadhid waxbuu dilay sharcigiisa. Waad ogtahay wadamada qurbahan joognaa, sax? Qofka ma aha inaad Soomaali ahaan baa lagaga tagaa, maaha qofka inaad meel fogoo dee aabaha muu dilina inaad heerkaa qofkan la gaadhid maaha. Tiraahid waxyaalahaasan keenaya, caddeyn baan keenaya, naagihii buu lahaa caddeyn baan ku keenaya, hoostooda uu sheegaya. Haddana haddee waxay gaadhay isagu imika waa nin in badan dad badan yaqaanaan oo dad badan ku xidhan yihiin. Berri qaar caqli yar baa ku dayanaya, iyaguna saasoo kale isku qarxinaya oo maaragtay tallaabadu maray. Marka waxa fiican dadka inaad waxyaalaha saa uu qofka gaadhaya damageka weyn gaadhsiinaya inaad gaadhsiinin. Waa inaan Soomaaliyeed, waa inaan dhalinyaraa, waa inaan soo baxaya. Iska daa, let him go. Haddaad isfahmi weydeen oo adiga uu kaa diiday inuu ku gara ina maaragtay uu ku daba fadhiisto, dee soco ku dheh oo support c. Maaha inaad tiraahid anigaa Daahir Calowse la yidhahda, aniga in la maqlaa, anigaa waxaan baan keenaya caddeyn. Bullshit. Waxaan uu ka sheekeynayu leeyahay waxaan baan hayaa. Soomaali oo dhan baa isdishay haddii dad la isku caddaynayo, haddana qurbaa wada jooga.
Oo iska joogaan, cidi sheegin. Nimankii Soomaaliya wax kusoo dilay oo dhan meelahan bay joogaan, cidina may qarxin. Soo Soomaalinimo inuu kaga tagaa fiican wiilkan usaan u arko. Soomaali haddaad tihiina, niyow ha ku eegina inankan qabiil, laakiin support siiyo, ka reeba ninkan already. Waa nin yaroo soo baxaya saan u arko. Marka wallahi saasa intaasan ku darsan lahaa.
Waay, boqorka dhun.
Kaasii degayaa niyo markaa live-ka ka degta isoo qabo berri insha Allah. Saa ila socotiin ma aan askartaan aadaya live aan kasoo geli doonaa ama Faaduma raaci doonta si aa yacni aad halkaas aad live-ka usoo aan laydinkugu soo diro ama keyga ama kan Faadumo. Yacni haddii naftu gaarto insha Allah biidnillahi alkariim gabadha labadaa gabdhood kiiskoodana waan ku dhiibi doonaa. Naftu hadday gaarto hal mar un baan wada kici doonaa.
Waay Maxamed, Allah ku barakeeyo. Ilaahay wax ku dhibana Allah kuma tuso insha Allah. Hadda live markaan ka baxaan kusoo wacaya, ugaas.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waay, waxaa soo baxay boqorka dhunko. Markaa ma dumarkaa dhunkanaya mise raggu xataa may dhunkanayaan markaa?
May, raggu xitaa ka wada inay dhunkadaan. Waxa weeyaan mataqaanaa bahdilaad ku sameeyey dadka uu rabo mataqaanaa nimanka xitaa dhunkadaan gacantiisa.
Markaa rag dhunkanaya de waa subxaanaka yaa cadiim. Marka raggu ma is dhunkadaan markaa?
Qaar badan baa inaabti hor fadhiistay isaga oo gacantana ka dhunkaday oo lugahana xitaa ka dhunkaday. Qaar buu xitaa lugaha u dhiibay.
Asalaamu calaykum.
Waay, gabadha Farxiyaan siinayaa. Faaxiye wadata in badan bay joogtee. Faaxiya.
Haa walaal, waa idin salaamayaa. Horta waxaa weeye, waxaa la yidhi ayax tag eelna reebaa maqli jira. Horta waxaa weeye Daahir Calasow arrintan uu leeyahay hebel hala goobo iyo sharciya dad ha laga soo raadsho iyo waa wax dhaqan xumo ah. Dadkayga awal maa meel walba qof baa soo tahriibay, qof walba sibuu kusoo galay. Ummadda in la dabagalo oo ceebahooda la raadsho oo waa dhibaato uu soo kordhinayo iyo dhaqan xumo uu dhalinyarada yaryarka ah oo maaragtay isqabanaya oo diriri kara wax aysan aqoonin nagu soo kordhiyey. Ma fiicno aan leenahay, taas waa diidana annaga Soomaaliyeed aan nahay. Awalaa wadankayga burbur iyo dhibaato ka jiray, ummadayada qabyaaladii burburisay. Haddana in dadkii maaragtay qurbaan kusoo cararo, naftooda ula soo cararo, haddana in la yiraahdo hebelaa meel kasoo booday iyo sharci hebel uu sameeyey, taas Daahir Calasow walaal waanu ku dhaliilaynaa. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed ha isku dirin. Maalinba weji buu soo xiranayaa, gacantaana waxaan ku gargaarayaa buu leeyahay, gacantaana ummadda ku baahdilayaa. Waxaan leenahay nin weynaa tahay, dadka weji fiican iyo wanaag dhinac u jeeda, sida munaafiqa ha u dhaqmin. Dhalinyarada ku dhageysata iyo intaasoo kun oo qofood oo kugu xiran wax wanaagsan usoo gudbi. Shar iyo kheyr qofka biniaadanka wuu yeelan karaa, ma diidanin, laakiin waxyaalo dhaqan xumaa oo dadkii bulshada wax u dhibaayo inuusan soo kordhin, lasbasaaso in godadka maaragtay lasugu galo, dadka ha kusoo kordhin aan leenahay. Anigu taasaan leeyahay.
Waay, shaashadda inoo garaaca bal dadka hoosta joogo. Haddii lasdhundhunkanayo dee meesha meel waalan bay noqotay.
Salaamu calaykum.
Walaal muud igal, wiilashaasa kaa soo horreeyay. Ninka Cabdirasaaq, ninka Cabdirasaaq wata, Cabdirasaaq
Ah, maqal ma jira ogaas?
Ah, sii daa ugaas, soo
Maqal ma jira, maqal ma jira. Codkay okay miya?
Ah.
Horta ugu horreyn waa idin salaamayaa akhyaarta dhammaan iyo gabdhihii hadlay iyo akhyaarta kaloo hadashay. Waxaan rabaa inaan waqtiga soo koobo, aniga laftiga shifti ay ugu taagan.
Aad iyo aad.
Horta ugu horreyn, horta markay taagan tahay dad akhyaar commentiga hoos kusoo qoray arkay garyaqaan hala soo qabto. Niman yahow, garyaqaan qasab maaha maaragtay inuu meel walba soo qabsado. Horta qodobka koowaad kaas. Qodobka labaad markaan dib ugu soo laabto, horta maxaa la isku hayaa waa su-aal. Dadku waa isqabtaan, dadku waa isku dhacaan. Marka ay timaado isku dhaca iyo social mediaha, qofka markuu uu yiraahdo sharciga markuu ka hadlayo, maaragtay, qofka markuu rabo blackmail inuu qof ku qabto oo kale iyo which means waxay ka dhigan tahay waa kiiska Arsenal oo kale, oo qofka markii ay hadal ama diin ama xigmad uu qof ku gaaraynin istaag ka gaalaysiinayo. Marka waa meesha ugu dambeysay uu qofku iska dhigi karo qofkan waa ka weerari kartaa oo kale. Marka haddii marka hore af taagneed afkiina lagu soo kala dhammaaday, the reason uu jeedaba maaragtay qofkan sharcigiisa iyo xoolihiisa ab ku aadaysa. Halka markay taagan tahay waxaan rabaa inaan kusoo koobo.
Garyaqaan waa nin dhalinyaro ah, waa nin hadal yaqaana. Aniga sidaan ka arkay shakhsiyaddeeda markay ay taagan tahay, waa ninan heybad iyo sharaf u arkayninba nin qeyrkiis inuu yidhaahdo idhunkow dhunkado iyo aabbay dheh iyo waa waxyaalaha qiyaaliga uusan maaragtay garyaqaan qaadanaynin. Xitaa hadduu qaadan lahaaba, xitaa annagaaba ka yeeleynba, annagoo asxaabaana ka yeeleynin. Wax qof bini aadan uu qaadan karaa maahan. Marka qodobka ugu muhiimsan waxay tahay qofka bini aadanka waa inuu horta sharaftiisa u nool yahay. Matter of fact, ani waxaan kaloo aaminsanahay Daahir Calasow waa nin soo halgamay, waa nin soo shaqeeyey. Ronaldinho waabaa la taageeri jiray, waqti buu lahaa. Maantana Messi, Cristiano Ronaldo shidan, iyaga laftooda waa gabaabsi, ciyaaryahanna kalaa shidan. Marka qofku waa inuu aamin inuu waqti lahaa. Marka waa inuu qofku space uu siiya dad kale ka dambeeya. Marka
Nolosha ku raaxaysan.
Horta waa kelmad karaahiye ah kelmad boqor marka la yidhaahdo. Ilaahay subxaana watacaala baa boqora. Soomaalidu boqor gooniya malahan, waxay leedahay waa suldaamo iyo ugaasye leedahay iyo malaaq. Marka kelmad boqora Ilaah bay u sugnaatay, waana kelmad gefa. Marka dadka ku taageeraya ee Daahir Cali Soo arrimaha noocaas oo kale ah, anigu waxaan aaminsanahay iyaga laftigooda maaragtay inay Ilaahay usoo toobad keenaan, in maaragtay mustaqbalkoodii aayahooda ay ka fakeraan. It's not about like in qof iskaga sabudgarinayso sharafkaaga ku dhimanaya. Waxaan qofkan aad ku taageeraysin aakhiradaada ay saameynaysaa. In qof dhan inta meel yimaada yidhaahdo halay dhunkada, giftiga dadkii diray ee malaayiintii diray gacanta loo taagay dhunkada la yidhaahdo, dadka xitaa giftiga diray laftigoodaba sharaf dhac ku tahay. Marka next 4 years waqtigu isbedelayaa. Waxaa laga yaabaa inaad siyaasad hunguriyeysid, waxaa laga yaabaa inaad fikirkaagu isbedelo qofkii shalay.
Abo, meesha soo gaabi, dad badanaa ku sugaaya, nina ku soconine.
Ha, uu soo gaabinayaa baayo, sug ha.
Haa, soo gaabi dheh.
Waxbaa ku gubaya inaa sug, siida.
Maxamed, wax ma igubaya aboowe.
Waa ku siinayaa baayo, sug ha.
Waxaa fiican inaa dad badan baa leen ku jira, taas waay.
Ha, ma uu soo gaabinayaa, sug waay.
Haa, haye haye.
Ha.
Niyahow, basaa ka dareemaysa hadda gabadha walaashan hadda inay sameyn meeg noo ogoleen laftigeeda ka dareemeynaa. Marka waa siinaynaa, laakiin muhiimka
Ani ha igu sii soconine, dantaada ka soco.
Muud gal kuweena, muud gal.
Waa kuu daaye. Haye, hadda iyo iga hadlin hee.
Weyga fiiri qolka fiiri
Muud gal abaayo, muud gal.
Ha, be patient, exactly. So pointiga waxay tahay qofka bini aadanka ah darajuu soo gaaraa jirto oo ah qofka inuu caqligiisa ku filnaansho uu soo gaaro, waa darajo la gaaro. Marka anigu waxaan aaminsanahay garyaqaan cid wax u dhimi karta inaysan jirin meeshaan. Meeshii laaluushka laga qaadanayay Africa oo kale maahayn oo inta booliis la isku soo waxaas oo iska qiyaali. Sheekadii Zambia meelaha ka socota maahin iyo Kenya waxaan qiyaaliga ka socday Tanzania. Meeshan waa qurbo. Meeshan waa
In la keenay gabadh le ninkaygii buu dilay, waad la socotaa baan malanayaa, ma maqashay?
Waa daawaday muuqaalkaas, laakiin marka aad fiirisid waxaasoo idil waxaa ka dareemaysaa inay cadaaladda ka fog tahay, in gabadha la qarash gareeyey, in gabadha lacag la siiyey, lacagtii lagu bixiyeyna sidii loogu bixiyeyna ay suurtagal u noqon weyso, iyada laftigeeda laga carooday. Uu Daahir uu lahaa aniga lacagteeda ma shaqaynayso, which means lacagtii aan kuugu bixiyey, warkii aan kuu soo dhiibay meeshan kama sheegaysa macnaha. Marka meeshan waa qurbo, looyaraa jooga, qof Yurub jooga, qof Maraykan joogana ma dacweyn karo. Waxyaalahan qiyaaliga dadka social media iskaga wareynaya runta u malayaan, waxaan rabaa inaan u sheego waxaasoo idil walaalayaal waa been. Just waa iska social media.
Baasaboorkiisa ayaa keenay markaa, iyo sidee lagu ogaaday, maadaama garyaqaan uu Maraykanka joogo, meeshuu ka yimi iyo baasabooradiisa, dukumentiyadiisa sidee lagu helaa?
Ah, niyahow waa easy.
Ninkii mukhalaskaa keenay.
Baasaboorka
Muudgal.
Ha, baasaboorku waa easy. Muqallaska adiga aad taqaanid oo anigana aan isku dhacsannahay, ama laga yaabee maaragtay muqallaskaas inuu u xiise qabo inuu adiga kula hadlo. Macnaha dadka qaar maanta waxaa jira boholyo waxay u qabaan qolka Daar Caliso inay kasoo muuqdaan keliya ee daaqada soo karaan dada u dhimanayo nafta uga tegay. Marka waa macquul in loo ninkan laftigiisa Daar Caliso waan la hadlay keliya inuu waxa u sameynayo uu u arka sharaf uu arko arano ma garan karo. Marka laakiin pointigu waxay tahay muqallaska isagaa dhiibay, waxaana isma big deal. Waxaan Maraykan maalintaas soo gelaysay xogtaada waa la hayaa, informationkaagaa la hayaa, waxaa kusoo gashaa la hayaa, maalinta faraha lagaa qaaday background checka lagugu soo sameeyey, social security lagu siinayo, processaa maraysaa.
Waxaas idin markaad soo gudubto, maalintii waxaa ka dambeeya wadanka gudihiisa waxaa ka samaysay dowladda kugula xisaabtamay. Laakiin Maraykan waxaa ku nool dadkii xilligii dowladdii jirtay ee maaragtay dowladdii u shaqaynayay oo lagu eedeeyey inay dad xasuuqeen ayaa si xorriyada ugu dhex nool dalka Maraykanka. Marka wiil yaroo iska dhalinyaraa oo iska South Africa businesskaga lahaayo, maaragtay, iska active ah oo isaga social media hal sano joogay, talentiga kusoo bandhigay. Imagine hadduu 2 sano, 3 sano sii jooga, maxaa dhacaya? Marka pointigu waxay tahay, aniga aaminsanahay garyaqaan ujeedka lagu dhegan yahay wax kale maahine, waa xidig soo baxay la rabo waayo xilligan u soo baxay. Marka garyaqaan anigu waxaa aaminsanahay xilligii loogu talagalay inuu soo baxay. Hana la ogolaado garyaqaan, waa waqtigiisa. Muhiimadda ugu qaalisan waa taa in la qaabilo. Dadku waa inay aaminaan garyaqaan waqtigiisa inuu joogo. Qof walbana waqtiguu leeyahay. Waana mahadsantihiin.
Waay, mahadsani. Gabadhan kalaan siinayaa, Fartuun. Fartuun, Fartuun, soo ma joogto?
Weli ma Weli ma laga sii horeeyaa, Maxamed?
Gabadhan adigu kuwiin adigu haye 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 Haye, ku soco bal waaye.
Ma shaqaa geli lahaa haddii oo oo ma arkino. Shaqaa Ma horta asalaamu calaykum, waa ina wada salaama adinka dhan dhammaantiin.
Sida haye waaye, ku soco. Wacalaykum asalaam.
Inta kor joogtay, inta hoos joogtaa. Horta Maxamed, waxaa kuu sheegaya abuu, hadal badan haana bixshaa la dhihi jiray dadkii naga horeeyay. Marka dad badanoo waxaan arkaya, mataqaanaa, Daahir ku rafanaya oo ma aragtay Daahir darfaha uga dhegan. Daahir waa ninkaas, maxay ahayd, kingiga ah. Daahir waa TikTok of the king of the TikTok. Marka Daahir iyo wiilkan waa dad laba wiil oo walaala, waa dad, maxay ahayd, iskaga dhow ayaga. Waa laba rag oo ma aragtay walaala ilma adeer ah oo ma maanta haddii xataa dhiig iska galaan xataa kala qaadanayo. Waxaan dhan islaamahan ka daba ordaayay iyo jafajaafqaani dadkan qabiilku daadsaday, ma aragtay, they don't care. Waxa waaye garyaqaan wiil dhalinyar waaye. Ana hadda Maraykanaan joogaa, ma hal keliya uu ku qaldamay qofka waxa waaye maxay Maraykan haddaad joogtid loogana aad taqaanid. Taas horta way ka hoos baxda walaalkay. Waxa waaye marka uu yiri haa, wuu isku caddeeyey. Taas horta wax weyn aa kasoo gaaray. Laakiin ani Wuxuu isku caddeeyey, wuxuu yidhi haa, waa ku soo galay, ninaana ka gatay.
Muxuu isku caddeeyey? Muxuu isku caddeeyey?
Absolute qalad waaye. Waa waxa uu asaga isku dilay waa horta taas. Taas waaye. Midda kale oo ma arkinoo dagaal ka dhexeeyana ayaga dee raggaa rag saaxiiba ah.
Maxkamadda wax yar Which way isku diro raalli ah?
Maxaa
According
Ya.
Abo horta Abo
to law, which way iskugu diray?
Yani waxa
listen, aniga dood ma baahni, ra'yigaygaan ka hadlaya andaaseed waa ka baxaya.
Ha hadasho, ha ka hadasho. Joojiya, ha hadasho.
Adinka inii taalaa maahan inaa adinka iiga jawaabtiin. Aniga waxaa waa ra'yigayga. Marka waxaas isku dilay
Maxkamadda wax qalda kalena dhicin.
War listen.
Qalad alooshay dadka.
Maxamed maxaa waa ninkaan Bal wareedhe, maxaa ironki maa kaa dhamaaday?
Bal maya, waa la dhegaystaa qofkee horta dadana. Bal Maya, adigu hadal.
Bal isdeji xo.
Adigu ku soco.
Marka anyway abo macaan qofka abo maxaa waa qolkaaga aflagaad wareedhe.
Waxaa xanuunsanono.
Dadane muud ha ka soo bixin, ku soco.
Okay, thank you. Ilaahay ma arkino qofka inuu be patient leeyahay way fiican tahay. Abo horta waxaa kuu sheegayaa meeshaan maantay qalad weynu ku jiraa wiilkaas walaalkay ah. Ilaahay ma arkin inay kala qaboojiyaanaa fiican. Ani waxaan dhihi lahaa dad ilmaadeerayaashaya waaye. Aniga waxaan naagaha xunkaa ka daba ordaayay iyo dadkan qabiilka ku raadsanaya labadan wiilya. Daahir waa ninka the king of the king. Waxa waa dhunkashada markii laga soo haray waxaasna dee wuu ku kaftamaa taas ay wixii dhunkana wixii kale ayagay u jirtaa. Iska daa taas, ma ka hadlaya ani. Laakiin waxaan ka hadlayaa sharciga. Sharciga waxa waa labadan wiil ay Daahirna waxa waaye waa walaalkiis ka weyn waaye asaga, aboowahan kalena waa wiil dhalinyaro ah. Marka waxaasna wax dadkan uga jira ma laha, wax jira ma oga, waana heshiinayaan. Waxa aan ogahayna inay heshiisyaal iyo waxyaalo badan aan ogahay aniga, Maxamed, oo hoos hoos loo waxaynayo oo maaragtay dad baan leenahay annaga. Marka wiilasheena waxba madaxa isku sii gelinina. Wiilkaana Maraykan hadduu yimid sharciga boqolaala maxay ahayd sharci darro kusoo gasha, boqolaalaa joogaan, baasaboorro kale ha lagu qabto, laakiin wax kasta waa la xaliyaa, sharcigaana lagu kala baxaa, looyariina kala habeeyaan. Marka
Queen, su-aal baan ku weydiinaya walaal, su-aal baan ku weydiinaya.
Hee.
Gabar baa la keenay baa la yidhi qolka Daahir, anigu ma ogi.
Waan joogay, waan joogay, waan joogay maalintaas. Yes, waan joogay.
Maxaye bal inooga waran markaa.
Gabadha Somehow horta gabadha ayadaa iskeentay oo walaalo fayri maanta qolkaaga marka aniga aan maxay ahayd aan kuu imaado maahan ma la isoo qasbaayo na qof qasab lagu keeno. Horta Daahir qolkiisa waxaan kuu ogahay naag ama nin qasab lagu keenayo ma jiro. Dadaa u oynaya, dadaa they cannot wait ay dhahayaan. Marka gabadhaas gabar masaakiina oo ayadana ah dad tolka ka dheereenay ahayd, wayna imaaday way wiilkeediina waxay tiri wiilkayga aan u doodi lahaa laakiin waa cabsanayaa tiri. Way timid, waa asagii xataa dhahay haddaa cabsanaysid maxaa waxa ii sheegaysay maa inta ka sheegtid wiilkayga diya.
Maxay
Wiilkayga waxay tiri waxa dilay wiilkaana dilay, Allahu yaclam waasay tiri aniga dhagaa ka maqlaaya. Markaas waxaa la yidhi hadduu dilay diyaana la kala qaatay tiri. Wadankii waa taqaan dadka waa la iska dilaa, diyaa la kala qaatay, sheekadaas waa dhammaatay yaa la dhahay. Okay, hadday dhammaatay maxaa keenay iyadaa? Marka waxay tiri wiilka intaas wiilkaygaan rabay inaa wax u waxeeyo. That means gabar waxay ahayd diya haddii la qaato aan shilin waxba laga siin. Marka gabadha taas saasay ku imaaday.
Ma Wiilkeeda, gabadha wiilkeeda la dilay mise ninkeeda?
Ninkeeda. Wiilkeeday marka u doodaysay maxay ahayd xaqiisi yacni ma helin, diyadii la qaatay lama siin wiilkayga waaye. Kabacdina waxay tiri wiilkan oo maxay ahayd isheeg oo hadda Daahir ku dhegan yahay kurce isheeg Garyaqaan ah waa ina abtigay waaye tiri.
Garyaqaan.
Haddana ma kasii hadlaayo. Gabar wax xeerinaysana way ahayd, gabar xaqa wiilkeedana u doodaysana way ahayd. Waxaan dhanba isku soo duub aboowe, waxaan dhan waa family, waxaan dhan waa he say she say waaye. Marka public mar hadday imaadeenna qolo kasta ama qabiil ha ahaato, dadkii qabiila Ilaah ka gale, qabiil ha ahaato ama hebelow ha ahaado, bay isku riixayaan no matter what. Ani waxaa inii sheegi lahaa anoo waxba sii waxeynayn, wiilka labadan wiil Daahir iyo asaga way heshiinayaan no matter what. Marka ani waxaan dhihi lahaa yaa lagu dambaabin, ammaan ha la siiyo. Markii intaas oo dhan kasoo tagana Maraykana jooga, wiilkan lawyer uu qabsan karaa taaseed waana maxay waxaana waa la ogyahay Maraykan qofkii soo galay iyo qofkii Marka waxaas dhan intaa kasoo tagtay ninkan maaqan waxaa buumacaan waxaa mataqaanaa qolkaagana waxa waaye waa ogahay dad naagaha afka taaga afka dheerna
Maxkamadda igu xijoo raalle anigaa video hayaay.
Adigu dad ha u gafin Program ku soco.
ma arkino edab u yeel. Maya Anigaba waa ahay amba dumar waa ahay haddaa maanta qaylo dheer ahay waa i dhihi kartaa ani.
Ka daa daa daa.
Naagta ana igu socota iska dhaaf.
Adiga Muudgal, muudgal Naciima Queen, adigu fikirkaaga ka hadal, dadka kale fikirkooga ka hadleen.
Gabadhaas soo
Laakiin maxkamadow waa inaa alcadaala ahaataa. Wiilkan hadda Cabdirasaaq miyaa lama aqa markuu hadlayo 2 minute soo hadlin bay gabadhan soo dhex gashay. Dan at the same time dan waxay leedahay be patient dadka markay kasoo dhex galaan. Waay iyada marka hore be patient nafteeda uga bilaabi weyse.
Waay, mahadsanid, way mahadsan tahay. Waxaan ii kaadi walaal, ii yar suga shaashadda inoo garaaca.
Anaa rabay ani siin ani waayo.
Mudaan waay.
Maya, maxkamadda video anaa hayaabo video godhanaya maxkamadda.
Dadana isug walaal, waad inoo shidi doontaa, isug horta dadana isug.
Si horta markuu
Way carartay smart, way carartay be.
Fiiri meesha markuu
Waan ogahay waan hayaa anigu videoga sug.
Fiiri, waa idin salaam horta inta meesha ku jirto, waana mahadsantihiin qof walba ra'yigeeda ka dhiibatay.
Soo horeeya maxaa dhacay? Miska taagnaanaynaa.
Waa ku siinaya Fartuun, waad ku xigtaa, isug kanaan wiilkanaan siinaya, gabadh baa hadashee.
Waa idin salaam inta meesha ku jirto marka ugu horo. Midda kale waxa waaye Sooma
Booboya waa ujeedaa adila isii ii wacbal.
Gabadha muud galdha maxaa daareeda?
Adigu ku soco dee, Marwaan sida.
Waani horta marka hore inta meesha ku jirto waa idin salaam koow. Arrinkaas giisow saddex shay waaye. Horta gabadhaan hadda dhehayskiin off waaye iyo ninka hadduu boqor yahay ilaa dimbaaweysa horta warkeeda naga dhig. Ilaahay le boqor qof boqorka lama jiro kow. Daahirna waxa waaye waxa oo wada dimbaawa. Midda kale su-aasha weydiilahay gabadha soo baxday mooge waxa weydiilahay Daahir haddii garyaqaan inta u dacweeyo oo Soomaali loo celiyo wax janna ma ku galaa mas faa'iido ka helaa? Waxa uu ka raadihaya maxay yihiin? Kuwa waa mid idaa weydiilahay, taas waa ka baxda iska dhaaf. Midda kale oo ku weydiiyahay waxaa tahay garyaqaan ana waxaa leeyahay horta inay guul Allah ku siiyo koo waan mahadsan tahay, nin dhalinyaro waaye. Daahir Cali Sowna waxa waaye Soomaaliya laga qabto rabi lahay haddii aniga qaba karo waa ka qaban lahayo waayo hawiina maaha, Daaroodna maaha, cidoo dhaafaya ma jirto, dowlad ma dhaafin, shicib ma dhaafin, wadaad ma dhaafin, cidoo dhaafin ma jirto. Horta waxa waa aqsu naas waaye in dadka laga dhex bixiyo waaba rabi lahay ma ka qaban kari mooye. Midda kale warkaas soo gaabay aniga waxaan leeyahay garyaqaan ma tahay? Haa, ninkaas haddii faladaad oo soo nafta dhaaftiyaa dhihi lahay baaraka Allahu fiikum hadduu Amerika kugu yimaado guul Allah ku siiyo wax kaloo ku dhahay bal waan mahadsan tahay meesha aga baxay.
Waay, Fartuuna sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaana waa idin salaamo dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan dhaho horta intiinaan qofooda ku jirta Maxamed Daawud faatixada hala iigu maro in Ilaahi subxaana watacaala gaaladaas uu shartooda ka qabto. Intaas codsi waa insha Allah duulaara il iyo dheg Allah ka dhigo insha Allah duulaara. Walaalka horta qaaliga waa mahadsan tahay. Maanta waxaa meesha saar waxay tahay laba nin oo ilmo adeer ah, Garyaqaan iyo Daahir Calasow, laakiin waxay kala yihiin muumin iyo munaafaq. Waxay u kala yihiin waxay tahay ninkan nin iska soo oo baash maxaa lahay meeshiisa iska qaraabto, baash maxaa lahay iska shactaraysto, meelihiisa iska qaraabtaraysto, meelihiisa iska qaraabtuu ahay. Ninkan wuxuu ka haystaa munaafaqa ah. Marka gacantayda maxaa uga baxaysa qof asaga la tartami karta ama isleeyahay waa ka cod karsay? Maanta Daahir iyo Garyaqaan meek haddii loo qabto, wallaahi inuusan maali caddeeyo ka lugeynaa. Ma fahmaysaa? Habraa meesha ku haayo oo meeshin ah. Waxaa la rabaa marka Garyaqaan nin taalantile waaye, nin codkara waaye. Maalin dhawaad naagtan in lasoo jajo waxaa WhatsAppka iigu sheegaysay. Hadda ma inta ka sheegtid oo dhaa Cabdiraxmaan, maxaa waxaa la yidhi waaxid iyo wadar yaa waalan. Maxaa isku soo aadiyey dagaalka Garyaqaan iyo Daahir Cali Sow ka dhexeeyo iyo naagtan? Garyaqaan ilaa shalmaa dora social media ma soo galine. Ninkan waxau dabeecad u leeyahay qoftay isku dhacaan wuxuu keenaa ehelkiisa, wuxuu keenaa naag hadduu kasoo tegay. Waxaan ku dhahay meel xun oo ninkan dabeecaduu leeyahay waxay tahay dabeecad xaqu naas ah ee saqajaannimo ah. Okay, maxaa la rabaa marka? Ummaddii shacabkii Soomaaliyeed waa loo jeedaa nin bal soo tahriibay ee yimid inaa inta daba gasho aad ku dhibaatayso, faa'iidada kaasoo gelaysa maxay tahay? Waa xaasinimo meesha ugu dambaysay. Horta Garyaqaan waxaan leeyahay guul Allah ku sii. Marka koowaad laqdabada uu kula raadinayan horta asaga Allah ku koobo. Waxaan leeyahay ninkaas masiibo ummadda ku dhex jirta waaye. Soomaaliyey, Soomaaliya oo kala jeclayn oo Habar Gidirtoo sheeganaa kala jeclayn oo beesha Sacadoo ka dhashtoo sii kala jeclayn, ninka halkaas dhuuntaa keliya oo wax ka maqlaa adinkaa dad ka dhigay. Wax uu kingi yahana ma leh, waa dameer, dameer xun, dameerkaa dhaamo doqon waay.
Marka waxa yaa ka soo baxay imika qofka codkiisa soo laabanaya waa Fartuun ba. Adiga weeyaan, waa Fartuun. Maxay isku hayaan? Maxaa gaadhsiiyey heer dee dil la yidhaahdo hebel buu dilay iyo heer la yidhaahdo baasa dokumentiyadiisi waa kan? Meel xun bay isla gaadheen. Midda kale waxaan arkay gabadh.
Cabdiraxmaanow, suga baanaa watee. Cabdiraxmaanow, waxaa gaarsiiyaa kuu sheegaa. Garyaqaan waa nin isku filan. Ninkaana wuxuu rabaa inuu dadka gacanta ku haayo. Hadduu geem ciyaaraa iyo hadduu meel aadaa iyo hadduu musqul aadaa iyo hadduu jiifanaayo, sida naagahan iyo nimankan u ag fadhiya inuu ag fadhiyo rabaa. Adeer wuxuu yidhi aniga nin miihiyow dhahay, hoostaada joogo, bannaankaasaa taaganahay, mana ku aqaanuu yidhi. Ani ama itaqaanaha dhaha maya, anaa ballan waxaan kula oo dhaha kobta hoosteeda meesha lagu socda inaan kaa dhex galo, waxaan dhiman hana noolaanin. Garyaqaan waxaa lagu haystaa geemka maxaa u dhegsatay, ani la'aantay see u ciyaartay, see dad kaleeta ah heshiis ula noqotay, see aaba heerkaanba ku gaartay oo ani albaabaana furin see adi u furtay? Waa dhaqan xuntahay. Marka Garyaqaan waxaa lagu haystaa see kaligaa u socotaa, see ani iigu soo waxay weysay, ani la'aantay ma dhaqaaqi kartid, waxaan ku faro waa inaa qabataa, ma qaba weysa? Haa, dadkaad yaa la raadinaa, eelkaad yaa la raadinaa, ilmahaad yaa la raadinaa, ma fahmaysaa? Marka waxaan idin leeyahay calaa taxaal Cabdiraxmaan oo ceebka halkaasuu maraaya, xaasinimada ciqdiga ninkan baash maxaa lahaa ilkaha daadsaday, baash maxaa lahaa heerkaasay maraysaa, laakiin kama waabanayno, waa iska celinaynaa, kamana yeelayna, ka dagaalaynaa. Wiilka waa kaa yar yahay, baash maxaa lahaa heer bal dukumenti iyo waddan iyo wax hore usoo dhacay hadduu dila xataa maxaa kaa galay? Wax hore loo heshiiyey maxaa u dabagelaysaa inaa munaafaqtaa? Taasaa caddaynayso. War ninkan diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo soomaalinimo wuxuu ku fiican yahay malahan adinkaa saboort garayseene. Waxaa idin leeyahay dhulka ka taaga, ha fiirsanina, hana daawanina. Anaa gacantaana munaafiqnimo ku wadaa, gacantaana dadkoo iskaga qarinayaaho wuxuu leeyahay dadaan caawiyaa, baa beentiis barsantigaasoo u dhimanaya. Cabdiraxmaan oo ku salaamaya.
Waay, gabadhan markaa gabadhan iminka sawirkeedan soo saaray isagoo caayaya baa la iisoo diray videoga. Maamadan gabadha waa maruga oo gabadh la qabo weeye.
Gabadh Foos baa la dhahaa gabadha. Waa wuxuu ku u caynayaa Garyaqaan ba u ciyaartay habeenkii gameka u ciyaarayay ay u dirtay dhowr libax, waana gabar Habar Gidir oo saruura.
Marka Garyaqaan maxaad libaaxiya ugu dirtay miya?
Ha uu caynay intaas bas uu caynay. Saaxiibbay haayeen labadooda. Qolkiis way saarnaan jirtay, way la joogi jirtay. Haddaan been sheegay Soomaalida hay qabato. Maadaama uu dhahay Habar Gidir oo dhan yaan loo ciyaarin Garyaqaan, habeenkaas way u ciyaartay. Waxay tiri "Nay, ninka waa nin adeerkaya, waa ii simantihiin, waan u ciyaaraya." Saas ku haystaa Foos.
Ha, gabadhan waa gabadh marugo ah. Markaa.
Xitaa ilmaheedu Caynaya ilmaheedu wuxuu ku dhahay handicap wey, ilmo xanuunsan bay haysataa.
Dhaqankii hore Soomaalida.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilmaha loo gudbaya, ilmaha la caynaya.
Ha, waa gabadh marwe ah oo la qabo weeye. Dhaqankii hore Soomaalida hadduu nini dee gabadh marwe ah caayo ama gabadh caayo, dee xaal baaba laga qaadi jiray. Daahir Cali Sow iminka da ma hadhin, waa 50 jir weeye. Miyaanay reerku xaal iska qaadin ba inabti kuwiinayna?
Xaal waa iska qaadaan, xitaa mataqaana isaga dadkiisa la dhashay oo ku qabiilka ah oo jifo hoose la ah way kasoo horjeedaan wuxuu samaynayo. Hadda xitaa taa kasoo tag, wuxuu difaacay gabar oo Nebiga Ciise calayhi salaam oo diin oo Kristan ah oo qolkiisa u saarnay ayuu difaacay, qabiilnimo u difaacay.
Waay. Ninka waa suge maan. Ninkan
Maxkamaddu
Lacagtiisuu ku haystaa, lacagteeduu ku haystaa. Dadka dhan wuxuu rabaa inuu gacanta ku dhiga. Xeer wuu jiraa, laakiin xeerka TikTok ma qabanayo, dalkiina lama joogo.
Balmuud gala, wiilkaa gacanta igaga dhacday markuu hadli waaye. Soo laabo, waan ku soo celinaya, soo laabo. Ninkaas saxaaqu lahaa in badan buu joogay. Soo laabo, soo noqo, soo qabso, ood hadli weyday. Waa suga ninka ka watay, soo noqo, kor soo aad.
Inaa gabadhan sawirkeeda meesha.
Ey, muud gal. Hinda, Sahra, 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 sida Sahra, Sahra Cali isii baad lahayd markaase qof kalan siiya miya? Markaa inagu hotel inooma furne. Subxaanaka ya cadiim. Waasigow, waasigaa soo noqday, raali ahow gacanta.
Dhegdhegeys, hoteelku ma furno.
Sug, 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 Sahra, sug. Ha, wacalaykum salaam.
Salaamu calaykum. Horta kulligii waan idin wada salaamayaa. Adiga ahaanna waxaan ku leeyahay gabadha hadday marwo tahay, horta sawirkeeda meesha ka deji. Horta nabiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay rag isqabtaan waa lagu soo bixi jiray. Wiilashan labadaba laba noo dhalinyaro ah oo marka la fiiriyo, yacni ha kala weynaadaane, ee social media ku jooga afkooda waaye. Anoo Maraykanaan ku noolahay, Maraykan 25 sano ka badanaan joogaa. Ma jirto, mana dhacdo, mana dhacayso wax Maraykan bannaankiisa ah dacwada inta lagugu soo qaado in madaxa lagu laxo. Mali maqlaya? Waxaasuu ahaan jiray, sidaanuu soo ahaan jiray, kanuu ahaan waxaas Maraykan ma qoraan, because waxaan u malaynayaa intiina badan Yurubaa joogtaan. Yurub waxaa degan qoysaa degan. Markii la fiiriyo Jarmal, Denmark, Norway, yani waa qoysas waaye meeshan. Laakiin waxaa waaye waa united waaye, cid walbaa timid, cid walbaa maakinoo degan. So in lagugu soo xadgudbo haddii ay dhacayso, qof walbaba in qof kaleeto uu daba dhigan karo, mar horaa la iskaga qaban lahaa. Marka taas inay dhacaysa ma aaminsani. In my experiencegayga aniga ma aaminsani qofkan saasuu hadda ka hor wax kusoo sameeyey ama qofuu soo dilay ama qofuu soo magaciisiiyey. Cidna Maraykan inay qof ku dabagelaysa ma aaminsani. Maraykan hal shay waay. Maraykan waad imaaday ama hal lagu keeno oo si sharciga ku imow ama derbi ka soo bood, adeer, nabadgelyadeedana ilaali, naga shaqayso, canshuurtana celi waay. Wax kale meel Maraykan looma joogo. Adaa bannaanka is soo dhigi kara. Haddaad fara gashato, tuug noqoto, dhibaato keento, drugs gasho, wax isdaba mariso, markaasaa lagugu soo dhagaa. Laakiin nin nadiif oo iska shaqaysanaya, noloshiisa iyo tagsigiisana ceshanaya, oo nadiifa, cid dabagelaysa male. Horta niyow, Allah kala qaboojiyo. Waktigii wuu xumaaday, xumaantiya waxay noqotay wax lagu faano. Dembigoo dhanna waxaa iskale oo aan anigu mar walbaba saarinaya, dembigoo dhanba waxaa iskale qabiilkaa iskale. Ana maanta o dhan waa idin dhegaysanayay. Qof kasta oo soo gala qof wuu u xaglinayay, laakiin qof kasta oo soo gala waxaa kaga habboonayd inuu yidhaahdo Allah kala qaboojiyo, sideen xal uga heli karnaa oo ayaga loo kala qaboojin karaa. Midda kaleetana intaana ka bixin, waxaan fariin ku darsanayaa wiilkaasi digayaa Maxamed Daa'uud. Gabadhii hadda aytoo la hadlaysay aan u malaynaya inay isku dhow yihiin. Waxaa fariin iga gaarsiisaa Maxamed Inta nimankaa marka ay la joogaan iyo inta caawa ah iyo inta magaci caawa ah iyo inta magacaaga isku kala go'in.
Waay.
Intaa iga gaarsiiya abaayo Maxamed Daawud.
Waay.
Ayd kursiga markay kula soo istaagaan iyo inta ay kula joogaan ayd kursiga afka ku hayda, because maka idinkoo wada garanaya, haddana tiro ku shan jeer aniga oo load culus wada yaa weigh station soo galay. Maalintii igu darnayd waxay ahayd waa laisoo leexsaday, reedkaa laisoo qoray, waa laisoo leexsaday, gudaha soo galaa la yidhi. Gudaha markaan soo galay aniga oo isdhahaaya maanta waaba ku jirtaaba, yaa askariga aniga i baarayay, ayad kursigana afka kama joojin. Askariga aniga i baarayo baaritaanka la igu soo diray yaa intuu gacanta iisoo taagay u dhaa, maanta maalintaada nasiibka waaye, waa bixi kartaa ayuu igu dhahay. Yaa ka keenay? Khaaliqu raxmaankaa ka keenay, aayad kursigaa ka keentay. Ninkaa waxaa iga gaarsiisaan in adeer especially gabadhii hadda soo hadlayso oo marka hore isaga uu hadlaayeyna ayadaa life ila soo gelaysa dhahay, ninkaa afka aayad kursigaa ka joojin dhe. Waan idin salaamaya. Nimankaana Ilaahay ha kala qaboojiyo oo maxaa xala ha la yidhaahde, hebelna waa saan, hebelna waa saan, ha laga daayo. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad mahadsanid, aad iyo aad. Sahra Cali, walaal soo dhowow, salaamu calaykum.
Niyahow, calaykum salaam. Anaga shaqaan ku jirnaa, geedka dhagaha noogu jiro. Markii qofku intuu iska qabsado iska hadlo, annaga iska dhaqaaqa moogta intaan geedka usoo socdaa marka igu tufay, adna waxaa leedahay meesha teel ma aha iyo kan ma aha. Marka niyahow, waxaa waa horta arrintan waa sugayna wax badan inaa noo keento waxyaalaha oo saan camal oo markay cadaaladda u baahan markay socdaa aniga kusoo raadiyaan, haddana kuma arko. Labadan bersi baa biisi u noqotay. Marka waxaan ku leeyahay arrintan arrin aad u xun waaye, arrin maxaa waaye wallaahi qabiil aan ahayn. Qofkii qabiil ku doodayo, ninkan qabiil ma kala jeclo, iyagaa isku cida, iyagaa ilma adeera. Laakiin waxaa ogaatiin waa inaad Soomaali kacdiin oo waxaan aa ka doodiin. Wallaahi waxaan waxa soo socdo aa ka weyn, because fiiri meeshaan maxkamadda la dhahay magacaagii qaadatay, wax kasto aa looga hadlaa. Naag baa waxay tiri ninkeyga waa saan, naag baa waxay tiri kii kale waa saan, naag baa waxay tiri hebelow baa la iga dhacay. Wax kastaa lagu sheegaa meeshaan. Ani waa fahmi waay, ma fahamti? Ninkan wuxuu sameynayan wax wanaagsan ma aha. Waxa kale oo adiga hadda aa leeda naag buu keenay, nin xataa wuu keenay, labadii qof. Marka hadda sababtu u safraayo waaba saasaa umaleynaya, because wiil yar oo cidahooda ah oo hadda sanadkan bilaawgiisa Maraykan inta soo tahriiba soo galay, la celiyey, dib loo celiyey, Kenya lagu celiyey. Ma aqaan ina aragteen oo Idris Beebaada ka hor wareysan jiray oo isku cidana ay yihiin. Wiil yaroo iska say walaahi uu yiri Kenya anigu koro ku dhashay buu u wacay doraad, wuxuu yiri kaala soo fariisa halkan. Malii maqlaa horta maxkamadoo?
Haa, si fiican ku soco.
Haa, wiilkii u wacay wuxuu yiri wareysiguu ka qaaday, wuxuu yiri inta wiilka sababta u wareysanayana wax kale ma aha, xog buu rabaa inuu kala baxo, ma fahmaysaa, uu meeshii kusii buuxsado. Wuxuu leeyahay baasaboorkaaga sababta laguu celiyey ii sheeg, maxaa laguu celiyey? Wiilkiina wax walba wuu u sheego, wuxuu u sheegay si say walaahi iska ahaaye daacadu ugu sheegay.